Can Abi Firaas Al Aslamiyi radia Allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi: Kuntu, waxaan ahaa, aabiitu, kii barya, maca Rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay baan la barin jiray. Fa aatiihi, waxaan u keeni jiray waanula imaan jiray, biwuduu'ihi, biyihiisii weesada, wa xaajatihi, iyo dantuu leeyahaan u qaban jiray. Markuu arkay saan ugu fududahay ee ugu dadaalayo ee khidmadiisa ugu jajabnahay, buu maalin ii yeeray oo faqaala, wuxuu yidhi: Salnii, i weydiisto waxaa rabto. Faqultu, waxaan idhi: As'aluka muraafaqataka filjannati, waxaan ku weydiistay inaan kugula rafiiqo waan kugula saaxiibo jannada gudaheeda. Nebi Allow, Ilaahay ii bari inuu janno i geliyo, naarna iga fogeeyo. Wax kastoo adduunyo aan ku weydiisto waxba ii tari mayso. Nebi Alle, waa aakhiraan rabaa. Markuu xisaabtamay oo wax miisaamay, yatiimkii iyo mustaqbalkii aakhiro buu doortay. Wuxuu ku dadaalay naftiisa inuu naar ka badbaadiyo. Wuxuu ku dadaalay naftiisa inuu janno u shaqeeyo. Wuxuu kaalmaystay ducadii Nebi Maxamed. Adduunya oo dhan buu xagga iska dhigay, hawl aakhiro buu u jihaystay. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: Waan kaa aqbalay, Ilaahay waan kuu weydiinayaa. Aw kayra daalika, intaa waxaan ahayn mayaad i weydiisanaysaa? Faqultu, waxaan idhi: Laa, huwa, muraadkaygu, daaka, waa ka aan kuu sheegtay, wax kale aan kula raayo ma jiro. Qaala, wuxuu yidhi: Hadday saa tahay oo aanaad wax kale rabin, fa acinnii, igu kaalmay, calaa nafsika, naftaada dusheeda iga hiili, bikasrati sujuud, adiguna inaad sujuudda iyo salaada badiso. Meesha haddaa u hanqaltaagayso salaadan soo tuko, yacnii salaad badan la imow. Rawaahu Muslim.